Sida ciwaankaba aad ka arkaysaan, maanta waxaa la isugu yimiday waa masiirka labada beelood. Labadan beelood waxaa ku dhacda sanadii u dambaysay in la yidhaaho ma laydin dooraayo, waxna dooramaysiin. Dhibaato xoog lahaa ka timid arrintaas. Arrinta ugu xun ee Soomaaliya aan ka dhicin ee nagu dhacda waa lagu dooramaa, waxna dooramaysid. Waa ayaan daro. Dadka wax nagala dhexeeyaan ee walaalaheena dad wanaagsanaa la dhashay, waa xushmaynay, hoosaan wax ugu sheegnay, koraan wax ugu sheegnay. Goglo hadda maanta la dhigayo goglaa ka horreeyey, waa kari weynay. Ceelka salkiisaa leesla tegaa maanta. Walaalaheen waxay riisa ka dhigteen laba qodob. Qodob waxa waaye waa 60 jirsannay. Hadday 60 jirsadeen, mid kalaa dhinacooda yaaloo la 60 jirsaday. Hadday ogaan waayaanna waa loo sheegaa. Qodobka labaad waxa waaye waa idinka badannahay. Haddii badnaan wax lagu helaayo, sagaalka Abgaalaa sagaal xildhibaan hesho. Haddii Soomaaliya la tirshana, qabaa'ilaadka ugu waaweyn wan haddaanan gelin tuugaan gelaynaa. Kuwaantitaa iyo kuwaanitaa lagu qaybsamaaye, qabiilaa wax lagu qaybsaa. Qabiilkiina wuxuu leeyahay labadan kursi. Walaalaheen waxa waaye wax badan aan xishoonnay. Soomaaliya waxa waaye 307 xildhibaan, 309 xildhibaanay leedahay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan inta aan ogeysiiska u diri doonno, 307 xildhibaan haddii la doorto, labadan haddaan lagu heshiin, 4ta sano kor aa loo heeyaa. Waxaan misud u diraynaa dadka ay khusayso oo uu ka mid yahay kusimaha imaamka Maxamed Yuusuf Cali Imaan Cumar. Waxaan misud u diraynaa madaxweyne goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaan misud u diraynaa beelaha nala dhashay ee walaalaheena ee Mudullood. Waxaan misid u diraynaa baray maneetirka oo guntiga u xirtay in uu Soomaaliya heshiisiin u sameeyo, dubu heshiisiin, cadaaladna u sameeyo, asagaana ceelka ugu jira. Misidaan u diraynaa baray maneetirka. Ugu dambayntii, beesha caalamka oo intaasoo dhan kor ka fiirsaysa ayaan misidka ugu dambeeya u diraynaa. Haddii arrintaaseeto wax laga qaba waayo, dhibaatadii ka dhacda intaas oo mas-uuliyiina xilkeeda qaadaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.